العذراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
تداوي سوداء قلب محب أثرت فيه عينها زرقاء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
ونور الأنوار أسر البرايا حين لا دم ولا حصى.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
لقي الله دون سابق فراق، إنما كذا اللقاء اللقاء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
خيروا فاختار على رفيق لو أراد البقاء كان البقاء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
هو حي في قبره
ولهذا حرمت من تراثه. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
وهو باقي بالله في كل حال
قبل موته وبعد موته. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
أجمل العالمين خلقا
وخلقا، من له في جماله
نظرا.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
جاوز الحد بالجمال فلا الضر فمحيط به ولا الإطراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من
جاوز الحد بالجمال فلا الضر فمحيط به ولا الإطراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
سابق الخلق أنت بالبعث والرسل لجنود وفي يديك اللواء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل.
Aayadda marka aayad kale ayaa ina tusinayso laga leexan karin. Ilahay baa wuxuu lehay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waan ku ma aanaan ku dirin ilaa adoo naxariis caalamiinta u ah, jinni iyo insi iyo malaa'ig ba. Muxuu aha dee caalamka sida culimadu sheegayan jamaadaadkan wuu yahay, laakiin waxaa jira shayga intiisa muxuaha nuxur kale haddii la sheego, dee inta ka soo hooseysa iyadu way raacaysaa. Adduunkan saddex shay baa muxuu ahaa laba mukalaf tahay, ambiyadu, muxuu malaa'igtu mukalaf maaha, laakiin saddex baa caaqila, waa malaa'igta iyo insiga iyo jinniga. Saddexdaa hadduu naxariisu yahay, ka warran xayawaanka? Waa kasii daran yahay, kuwaasi waa kasii liitaan, min baabi awla weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ku intifaacay farxii rasuulkeenna sida Bukhaariga atarta ku soo aroortay, ninkii Abilahab aad tiqiineen oo Qur'aanku waxaan malayn ruuxii ugu hooseeya tabad yada Abilahab, aayaddaas suuraddaasoo ninkaa lagu caayay, Ilahay ku caayay subxaana wa tacaala, uu ku caayay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii sidaa ahaabaa walaalkii Cabbaas ayaa la kulmay, manaam ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: war Abilahabow, intii aad naga tagtay niyo wax khayra ma la kulantay? Wallaahi khayr weligay lama kulmin buuri, laakiin waxaan habeenka Isniinta oo dhan, habeen kastoo Isniina, wuxuu yidhi, cadaabka waa layga fudaydiya, halkan suulka iyo farta dhexdooda ana waxbaan ka cabbaayo, biyo sharaabaan ka cabbaa. Farixii aan ku farxay Nebi Maxamed dhalashadiisii, markay Suwaybatul Aslamiya gabadhii jaariyadii Abilahab ahayd, Cabdullaahi ila isagoo nabigu hooyadii uur leedahay buu dhintay. Marka wii wax la yidhahda gablan oo kale ayuu ahaa. Markaasay waxay tihi inta u timid: walaalka Cabdullaahigii dhintay wiil baa loo dhalay, adna xor baa tahay buuri. Abijahl, Abilahab yaa looga muxuu cadaabka looga fudaydiyey. Bilaahi calayka, marka qof muslina oo musalli ah oo mutaqiya oo Nabi Maxamed ku farxa ka warran, marka maxaa la odhan karaa? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ixtifaal lagu ixtifaalo weynayntiisa Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta. Waxaa la war nabiga ha buunbuunin, sida culimada sheegay, warkada waad ka badbadisay. War maxaan ka badbadin miskiinkaygan? 1000 sano haddaan ammaani lahaa, wax yacni qadru aan mula ma aanan gaadhsiiyan ammaanta. Waayo Qur-aanka dib u fiiri, Ilaahay cumrigiisiibuu ku dhaartay.
Ilaahay meeshu ku dhashay buu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay muxuu ahaa wax kastoo nabigeena tacalluq la lahaa buu ku dhaartay Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Nabiga ha weynayna baa lagu lehay. War waa gaalnimo weyneynta, war weynayn la'aantaa gaalnimo oo shirki ah. Sheekh, ciddaba ha weydiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi Nebi Maxamed oo wacazaruuhu weyneeyeen. Miyaan caabudnay? Miyaan sujuudnay? Kalla. Waxaan samaynay intaan isu nimid ayaan siiradii Nebi Maxamed baa la isku dul aqrinhayaa si oo iimaankaagu aad si aad mutaabaca aad u hesho. Wacazaruuhu weyneeyeen oo wanasaruuhu gargaareen oo watabacuu nuura aladii unzila macahu raaceen nuurkii lala soo dejiyey oo Qur-aanka. Ulaa'ika, weliba culimada balaaqada taqaan waxay leeyihiin xasri baa la geli, hum keligood yaa almuflixuuna, kuwa nabiga weyneeyaan. Kuwa xaqira hum keligood baa muxuu ahaa yaa hayr muflixiina. Kuwa xaqira waa malcuuniin. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhiba, Ilaahay aakhiriya adduunba uu ku lacnad. Marka ikhwaani, dadka Nebi Maxamed haddaad ilbiliqsi xaqirto, islaamka bannaankaad ka tahay, waad halkaas ku salaaman tahay. Marka waxaan rabaa inaan waktiga yaa aada ugu yar inaan kitaabkan lagu mawliido oo qoladan Wahaabiyada la yidhahda. Horta ogow, nin walba haddii dariiqada muxuu ahaa suufiyada lagaa eriyo, dariiqada Wahaabiyada baad geli. Ogo, dariiqa la'aan ma joogaysa. Dariiqadaas ama dariiqa kufri ha noqoto ama shirka ha noqoto, cid aan dariiqa ku jirin male sideedaba. Haddaad wardiga dariiqada diiddo, wardiga Wahaabiyada baad gelaysaa, adiguna meel cidlaa ma istaagaysa. Taa waxaa noo caddeeyeen, annagu waan ogeyn, laakiin ayaga alxamdulilah noo caddeeyeen. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Majmuucu Fataawi wa Maqaalaatin Mutanawica, fataawo iyo maqaalaad mutanawico oo kala gedisan. Taaliifka ninka iskale waxa weeyaan Cabdilcaziiz bin Cabdillaah bin Cabdiraxmaan bin Baaz, waa muftigan hadda haysta. Ilaahay amarkii ciddoona amaana farad. Nin baa wuxuu iga shekeynayay Sacuudiga jaamacad kusoo dhigtay, toddoba mufti oo kan jooga ku jira, toddobada il bay la'yihiin. Horta way wada indhalaayihiin toddobadoodu, xataa il mala midka il labaaba roonaa lahaa, midka ugu roonaabaa il la'aa, ka isha kale il wax ku arki jirin. Toddobadu way indhala'aayeen. Ta aakharana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay tiro, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ninkaasaa iskale kitaabkan waa 24 mujallad, weliba maktabada Fahad buu yaallaa, ninkii muxuu ahaa boqorkaa dhintay. Kitaabkaas mujalladka koobaad safxada 178 ayaa Ibnulbaas waxaa lagu weydiiyey: mawliidka la sameeyaa ma bannaaya mise ma bannaan? Bixarfin waaxid baa wuxuu ku yidhi, xataa dhexda muuna dhigin: laa yajuuzu lixtifaalu bimawlidi rasuuli walaa gayr. Nabi Maxamed iyo cid kale midna loo ixtifaala ma bannaan. Hadduu saa iskaga dayn lahaa sooma ayna roonaateen. Isla mujalladkaa naftiisa safxada 378 ayaa wuxuu ku dhigahayaa: kelimatun waa odhaah fii usbuuci sheekhi laga hadlahayo, sheekhii usbuuciisii uu lahaa, waaba la mulkisiiyey usbuuca, Maxamed bin Cabdilwahaab ahaa. Sababta xaqu ku dilaacay waxay ahayd Ibnulbaaz muftigii Sacuudigu ahaa. Shir waxaa jira culimada islaamku ay qabanaysay oo qoladan muxuu ahaa Majlisul Aclaa oo fiqiga islaamku ay qabanhayeen. Sacuudiga markaa sanadkaa guddoomiye u ahaa, Makaa lagu qabanhaya, Ibnulbaazaan guddoomiye kaha. Shirku inuu furaa la rabaa. Masaajidda adduunkana urur bay lahaayeen. Sanadkaa Sacuudiga guddoomiye u ahaa oo lagu qabanhayay, Ibnulbaaz baana inuu furo la rabay. Xafladdii wadaadkii Maxamed Cabdiwahaab ahaana way soo gashay iyaduna oo Riyaad baa lagu dhigahaya. Markay arrintaasi isqabsatay ayaa waxaa dhacay inuu qoraal sameeyo cududaar uu culimadii ka qaybgalaysay kelima muxuu ahaa usbuuca Maxamed Cabdiwahaab uu cududaarto iyo ha laga cafiyo ayada xafladda, ayada munaasabada ha laga cafiyo. Ma aynan qashka ku darin risaaladii oo fataawadiis lagu soo daray marka lagu daabacay. Marka wuxuu leeyahay: wa min huna, halkan, fa ina dawlata Sacuudiya, dowladda Sacuudigu, mundu qiyaamihaa, waktigay cagaha isku taagtay, waa waqtiga ashraaftii laga.